Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha shacabka ah ayaa geeka lakadoorada magaalada Muqdisho hana si oo matalow gobolada waqooyi ee dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa geeka wali oo ka dhawaaqeena in magaalada Muqdisho ka dhiyaasa doorashada qaar ku mid a xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo suura galay, waana dadka geeka habahi waliba ku mid ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markaasi ka guuleystay ko ku mid ah kuraasta lahkadoorada deegaanada waqooyi. Saasoo kale xildhibaanada Aamino Cumar Jaamac iyayaan wali ka mid noqotay xildhibaanada geeka habahi oo la dooraday. Xildhibaan Faadimo Xasan Cali iyo saasoo kale ku mid ah xildhibaanada golaga shacabka ee kamid nagadow ee dowladda dareerta oo markaasi gobolada waqooyiyana markaasi matalaasa. Xubno dhowr ayaa weli socota inay markaasi la doorado, waana saasoo kale waliba habaxay xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo usuuna kamid nagada xildhibaanada golaga shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Saasoo kale xildhibaan Axmed Cismaan Diiriye ayaa usuuna wali kamid noqday xildhibaanada geeka laka dooraday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Taliska ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb wali amaraha ka saarena baabuurta beensalka ee markaasi ka dhowdo magaaladaas. Wariyaaga markaasi haninka waramo magaalada Dhuusamareeb ayaa wali sheegahaya inay magaalada Dhuusamareeb amaamiir iyo ha saareen ciidamada booliiska laka xakameeyo doona baabuurta maraayado iyo kudhigan in lanka dhaweedo korna magaalada Dhuusamareeb, caasimada dalkaas, caasimada dowlad goboleedka. Wararkii wali intaasi ka darahayana inay xaaladda markaasi ee baabuurta miraayado midow ee beensalka lankasow sababta lan diidana laka sheegay ammaanka magaaladaasi oo waqtiyadinka dambeeyey markaas dadaal bileeriyo ku biyaayeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug sidii laga xaqiijiyi lahay, taasi oo siweyn handhawaayeen laamo ammaanka iyo saasoo kale taliska booliska iyo markaasi ka codsadii inay bulshada gibajo shalduun ee magaalada Dhuusamareeb si wanaagsan la shaqeeyaan ciidamada booliska. Dhinaca kalena maamulka deegaanka Ceeldibir ee gobolka Galgaduud yaa weli oo sadeeq ka wareejiyay maamulkaasi qiibo shalduun ee ku nool magaaladaasi amase deegaankaasi sawalanka goboda dadka baahiyo gaarka qaba. Wararka kooyaha deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug yaa wali markaasi ka waramay oo sheegahayana inay markaasi laka wareejiyay deeq lacageed oo lanka talagalay in laka daboolo baahiyo caafimaad ee bulshada deegaankaas. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo, iyo wali sheegahaye ini deegaanka Ceeldibir oo markaasi gobolka Mudug ka tirsan oo Gaalkacyana hooseedo deeq laka wareejiyey, maamulkaasina iyo ka wareejiyan goobo caafimaadka sawalanka goboda dadka baahiyo gaarka qaba ee ka nool qiibo shalduwan ee deegaanka Ceeldibir. Wararkii ayaa weli saas oo kale sheegahayana inay goobo caafimaad oo sax ee dadkii walyaalaha deer mise islaameyntii dhalaasa markaas laninhayna meel si rasmi ee lanka baxnaanayo, taasi oo sheentay inay maamulka deegaanka iyo dadka deegaankaba dadaal bileeranyo biyan sidii walanka goboda lahay bulshada ku nool deegaankaas. Akhbaaraadka banaanka warkaan waliba ku mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay inay markaasi seedo doona furmo dagaalka ee dowladda Etoobiya iyo kala jarta TPLF. Wararka ka kooyaha dalka Etoobiya wali sheegahayna in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusa shaacay ini hata wali ka dambeeyay uusa seedo doono jiido hore ee dagaalka kaasi oon dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogaga TPLF. Abiy yaa wali usa'iyaa abaanduulaga guud ee ciidamada difaaca qaranka dalka Etoobiya, waana wali fariintunsa gaar ee anka muujiyey ini uu safadow ini uus hogaamiyey ciidamada dagaalka ka jar. Hadalkun yaa wali ka dambeeyay kureed warar sheegay ini markaasi xoogaga iyo dadaal bileranka biyahayaan sidii markaasi iyo qobsada lahaayeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Kulan lanka hadala xaaladii inka dambeeytay dalka iyo wali markaasi dhamaray dowladda federaalka iyo fallaagada TPLF ee waqooyiga Saas oo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo weliba sheegana inay hogaanka xisbiga markaasi diyaariyo inay dagaalka iyo galan oo wana markaasi qoriyo qaadansa dalyo iyo onka difacan fallaagada TPLF. Warkii isinka argaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal intaninkeega.